Qoraal goor dhoweyd ka soo baxay xafiiska guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa lagu sheegay in xisbiyada Kulmiye iyo Wadani lagu ganaaxay lacago kala duwan. Qoraalka ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka ayaa lagu xusay in xisbiyadaasi ay buriyeen go'aano hore uga soo baxay Komishanka Doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo joojiyey in xilliga habeenkii ay sameeyaan banaanbaxyo. Sidoo kale qoraalka komishanka ka soo baxay ayaa lagu xusay in xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiye taageerayaasheedu ay gacanqaad kala hor yimaadeen ciidamada nabadgelyada Somaliland. Ganaaxa xisbiga Kulmiye lagu riday ayaa ahaa 100 milyan oo lacagta shilinka Somaliland, kaasi oo komishanka doorashooyinku u qabtay inay ku bixiyaan muddo 3 cisho ah, halka xisbiga Wadanina lagu ganaaxay 50 milyan oo lacagta shilinka Somaliland. Xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo labadii maalmood ee u dambeeyey, islamarkaana ahaa maalmahoodii ugu dambeeyey, ka xusayay dhammaan deegaanada Somaliland ayaa waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen cuduudooda taageero, iyadoo musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxtooyaduna ay ka socdaan labadaasi xisbi. Banaanbaxayaasha isugu soo baxaya fagaarayaasha waaweyn ee Somaliland iyo magaalooyinka ayaa inta badan waxa ay geysteen labadii maalmood ee u dambeysay rabshado kala duwan. Ilyaas Cabdi, Kow TV, Hargeysa.